Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland waxay soo dhoweeyeen jabhad la sheegay inay taageersanaayeen Suldaan Wabar oo isagu ka soo horjeeda goonistaagga Somaliland. Waxaanay sheegeen jabhaddaasi soo dhoweynta kadib inay la shaqayn doonaan ciidamada Somaliland. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa ciidamadaasi lasoo dhoweeyey iyo hadaladii laga yidhi halkaasiba faahfaahinteeda Boorama kasoo diraysa.
Kooxdii la magac baxday jabhadda ee taabacsanayd Suldaan Wabar oo in muddo ah sheegay inuu kasoo horjeedo qarannimada Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba isku soo dhiibay saraakiisha ciidanka ee qarankan Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada. Salaadiin iyo waxgarad kala duwan ayaa munaasabad ku qaabilay kooxdaasi oo dhannayd 65 xubnood oo 17 ka mid ihi ay qalabaysnaayeen, islamarkaasina ay wateen qorye. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale kooxdani lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay. Gebi ahaantoodna waxaa laga dhigay islamarkaasina loo qalabeeyey inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland, waxayna sheegeen inay ka tanaasuleen mowqifkii ay kaga soo horjeedeen Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Sareymaan Ramaax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali, maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, maayir ku-xigeenka Boorama Cumar Maxamed Jimcaale, waxayna sheegeen.
Kolley xaaladdan maanta aynu ku sugannahay waa xaalad aan u arko inay tahay mid soo afjaraysa hawlo badan oo muddo sannad ku dhow ka socday gobolka, oo ah anuu ma odhan karo runtii waa macaarad, ma odhan karee suldaanka saluugay saamigii oo dariiqii loo mari lahaa xoogaa naga yar leexday baan kulley anugu u arkaa, ee ma aha macaarad Somaliland, waayo kii dhisay weey.
Waxaan anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino. Tii iyada ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ballan qaadaynaa wixii xaqaa leediin, muwaadiniin baa dalka ka tihiin, dalkiinnii hooye ayaa u soo noqoteen, hawshii waan soo afjarnay, in aydan kolley isciilkaambiyi doonin.
Alxamdulilah, laakiin haddii maanta intii ugu badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii, dadkan horta waxa weye waa dadkaygii oo naga maqnaa. Ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii far u kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha. Waxaynu nahay mid qura. Ku kastoo maqnaana dhammaanteenu naga maqnaa, waana soo dhowaynaynaa. Meel kalena dee maanta may tegin, ummaddoodii iyo qarankoogii bay u yimaadeen. Wixii soo dhoweynaan annagu u qaban karnana insha Allah waanu qabanaynaa.
Waxaa naga soo gunaanadmay ama soo dhammaaday xurguf dhex taallay dadka iyo dawladda. Runtii carab iyo labada daanba way isdiidaan. Maxay taasi u dhacday iminka ma lihin, way dhacday. Laakiin maxaa la yidhaah? Waar mushkila dhacday, iska hor imaad yimi, khilaaf yimi, ma laga heshiiyey mise lagama heshiin? Alxamdulilaah, muddadu intay doonta ha qaadato. Annagu intaan maqnay waa ogtihiin, waa naloo juuqi waaya. Dee wadahadalka waaba la wada hadli lahaa haddii gar la ogol yahay. Dawlad garmaqaato ah oo aan oggolayn baana heshay. Dee 10 sana inagu qaadatay inaannu waraanno. Idinka wax yar waa sannad. Waxay taasi muujinaysaa inuu tudhaala jiro, inay xukuumaddu tudhaysay, idinkuna aad tudhayseen.
Geestooda salaadiinta ayaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Raggaasi ma khaldanayn, suldaankoogiibaa u yeedhay oo halkaa isku taagay. Iyoku niman mucaarad caadi u kasay ma ahayn, laakiin suldaankiibaa u yeedhay oy raaceen. Kolkaana odayaal ahaan ugu tegneen isagii iyo dadkiisiiba wax istusnay, han istusnay. Waxaan qaadannay dee nabadda in dib loogu soo celiyo.
Dhalinyaro, aad baad u mahadsantihiin haddii aad soo noqoteen ee duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen. Wixii shaqa la idiin helay, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama buliiska ha noqoto, ama ciidamada jeelka ha noqoto, ama mariinada ha noqoto, waxaan leenahay madaxda dalka ay saaran tahay.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.